Meheradda Khaliifa Exclusive oo ah meherad inta badan iibisa maryaha iyo agabka ay haweenku isku qurxiyaan ayaa waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda bilowga sannadka 2020-ka macaamiisheeda qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba qiimo dhimistaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay Muna Cawl Xuseen oo ah mulkiilaha meheradaasi Khaliifa Exclusive.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Khaliifa Exclusive and Design oo aada uga barateen sanad walba inay idiin sameyso discount alaabooyinka aa wada jeceshihiin ayaa sanadkana sidii caadada inoo ahayd aan sameynay discountkii. Discountkan muhiimadda koowaad aan u sameynay waxa weeyaan in macaamiisheeda aan jecelnahay alaabadii marka normal marketka ay qaaliga ku ay dareemi jireen in looga sameeyo discount. Tusaale ahaan, discount wuxuu ka bilaabmayaa 50% ilaa 20%. Waxaa ku jira duruucda, haddaad laba dirac iibsato mid baa free ku ah. Waxaa ku jira cabaayadihii, waxaa ku jira toobabka, waxaa ku jira kabaha iyo dhammaan materialka dukaanka loogu iman jiray oo dhan. Discountkani kuma koobna xarunta Hargeysa oo keliya. Waxaa ku jira qolada Wajaale, dukaanka Wajaale uu ku jira. Waxaa ku jira dukaanka Muqdisho oo weliba isaga discount weyn loo sameeyey xagga duruucda. Qolada Liverpool sidaas kadalik, iyagana Ingiriiska waxay sameeyeen discount duruucda u badan oo 75% ah, oo markaad laba dirac iibsato mid free ku yahay. Marka meel kastaad joogtaan, macaamiisheeda aan jecelnahay waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Khaliifa waa dukaankiinii, soo dhawaada.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.